Saraakiil ka tirsan sirdoonka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa shaaca ka qaaday sida ururka Daacish ay u qortaan dagaalyahanada shisheeye iyagoo adeegsanaya cabsi gelin iyo khiyaano si ay u xoojiyaan joogitaankooda deegaanada maamulka Puntland. Sida uu sheegay sargaalkan oo la hadlay Washington Post, Daacish ayaa si gaar ah u beegsan jirtay muhaajiriinta Oromada, kuwaasoo doonaya inay si dhuumaaleysi ah u geliso Bariga Dhexe, balse halkii laga fulin lahaa rabitaankooda ayaa si khasab ah loogu biiriyaa kooxda Daacish. Qorista dagaalyahanada shisheeye ayaa sare u kacday sanadkii 2022-kii, iyadoo si gaar ah diiradda loo saarayay shakhsiyaad leh xirfado gaar ah. Sida uu xusay sargaalka, waxa uu si gaar ah u raadinayay Suuriyaanka iyo sidoo kale Tunuusiyaan aqoon u leh farsamada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan drones technology iyo sameynta qaraxyada si loo xoojiyo howlaha Daacishta Puntland. Xabsiyada Puntland waxaa hadda ay hayaan in ka badan 12 nin oo shisheeye, kuwaas oo sheeganaya inay si khiyaano ah ama khasab ay ugu biireen kooxda Daacish, kuwaas oo uu ka mid yahay maxbuus Yemeni ah oo la qabtay kadib markii uu ku fashilmay isku day uu doonayay inuu qarax uga fuliyo bar koontarool oo ay ciidanka booliisku ku lahaayeen magaalada Boosaaso dhowr maalmood ka hor. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha sirdoonku waxa ay sheegeen in qaar ka mid ah sheegashooyinkaasi aysan ahayn kuwo la aamini karo. Mid ka mid ah maxaabiista oo ah wiil dhalinyaro ah oo u dhashay Itoobiya ayaa sheegay in uu jiray 15 sano oo keliya markii isaga iyo laba saaxiibadii ah ay ka carareen Oromiya oo ay abaar iyo colaado hareeyeen, isaga oo rajeynayay inay u tahriibaan waddamada Khaliijka si ay shaqo u helaan. Balse markii ay 2 sano ka hor ka gudbeen xadka waqooyiga Soomaaliya, waxaa gacanta ku dhigay dagaalyahanada Daacish. Waxa uu sheegay in Iimaan uu ku hadli jiray afka Oromada oo uu isku dayayay in uu si tartiib tartiib ah ugu qanciyo inay dagaalyahano noqdaan. Maxbuuska Itoobiyaanka waxa uu intaa ku daray inuu tababar ciidan qaatay ka hor inta aan la geyn saldhigga ciidanka oo looga hortagayo weerarada Al-Shabaab. Si qarsoodi ah ayuu sahay ugu kaydsaday, ugu dambeynna wuxuu u baxsaday dhinaca Daacish. Sidoo kale, saddex maxbuus oo u dhashay Tanzania, kuwaas oo indhaha laga xiray intii aan la keenin xarun sirdoon, waxa ay sheegeen inay la kulmeen xaalado la mid ah. Waxa ay sheegeen in 18-kii bilood ee lasoo dhaafay si khiyaano ah loogu qanciyay inay ku biiraan Daacish. Mid walba waxa uu xusay in shaqo loogu ballanqaaday si uu ugu biiro Daacish. Si kastaba ha ahaatee, sirdoonka Puntland ayaa sheegay inay dileen in ka badan 150 dagaalame oo ka tirsanaa kooxda Daacish tan iyo markii ay bilowdeen howlgallada ka soconaya buuraha Calmiskaad. Sidoo kale, sirdoonka Puntland waxa uu sheegay inay la wareegeen 50 fariisimood oo ay kooxdu ku lahayd Calmiskaad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.